Shirkan jaraa'id ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka qabsoomay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka dambeeyey kadib kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen goobaha iyo habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka ee isugu jira dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horeyn tilmaamay in guud ahaanba dalka imtixaanaadkaasi ay si habsami uga socdaan, waxaana u mahadnaqay kormeerayaasha, macalimiinta iyo dadka ka howlgalay barnaamijkaasi. Waxaa kaloo guddoomiye fariin dheer u diray bulshada ka qayb qaadanaysa imtixaanaadka.
Maantana waxaanu marnay, idinkuma badiin waad nala socoteen, waxaanu soo marnay iskuulka la Salaama, Sheekh Cali Ibraahim, Nuurudiin Geeralis oo ku galaya halkii wiilasha intaa Gacan Libaax iyo Juun. Waxaanu soo marnay shantaa iskuul iyagana maanta. Shanta iskuulba xaaladoodu aad bay u fiicnayd, si wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey, wax dhibaatayna kama jirin runtii. Waananu aragnay waxaa jiray xabad xabad moobila, waatii ballanteenu ahayd moobilada la dagaalano. Sanadka waxay tayeynta waxbarashada la dagaalanka moobilka, arday oo kala dooro ama moobilka ama imtixaanka. Marka runtii waxaad moodaa 90% ardaydu imtixaankay doorteen. Haddana laakiin meel layskugu yimid waxa weeye dee kolleyba nin habari dhashay halma seegi weydo. Arday yar yaroo yar xayraamiin ahoo dee qoladii aan waxaan odhan karaa waa nimaan soo dadaalin, waayo imtixaanku aad buu u jilicsanaaba. Laakiin ardaydii soo dadaashay waxay noo sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, raallina ka yihiin imtixaanka iyo siday wax u jiraanba. Waxaan markaasoo keliya aanu fariin uun baan rabaa in ardayda u diro. Waxa weeye adeer ardayow, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Hal dabeecada oo ardayda qaar iskuullada qaar laga sheegayo, marka 20kiina arday ee wada fadhiya arday ka midihii wax sameeyo ee waajibkiisa laga gudanaya ama ciidanka ama qolada meesha ilaalinaysa, haddaad tidhaahdaan 20kaygu waanu raaci, awal horeydu kumaan sheegin, maantaan idiin sheegaya ka guddoomiya xafiis imtixaan ahaan, waxa weeye intii raacdaa xeerka isaga kaa qabtuunbaa ku qabanaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in qorshayaashii wasaaradda waxbarashada ee ahaa la dagaalanka qishku uu 85% hirgalay, islamarkaasina inta kale looga baahan yahay in bulshadu ay ku garab siiso sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Wasiirka oo fariintaasi la mida diraya waxa uu yidhi:
Guud ahaan gobollada si fiican buu uga bilowday, wax dhibaatayna kama dhicin. Natiijadii, ujeeddadii iyo wacyigelintii faraha badnayd ee wasaaraddu samaysay eed ka qayb qaadateen dawadeedii way soo noqotay, way muuqataa. Waxaananu gaari doonaa inaynu suulinno dhammaanba waxay la xidhiidha qish iyo qashaabiirta iyo wixii noocaa ku shaqaysta. Sidaa darteed arrinkaasi si fiican baa loogu guulaystay, inta dambena saasay u dhammaystirmi doontaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxa uu tilmaamay in gacanta ku dhigan islamarkaasina sharciga la tiigsan doonaan macallimiin ku gafay nidaamka sharci ee imtixaanaadka qaranka.
Arrinta Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macallin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macallin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annaga inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray, way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya ayaa la qabtay kii horreeyey. Kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyado, gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa, jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharciga la horkeenayaa. Waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo.